Siminaar ay soo qabanqaabisay xafiiska ka hortaga askareynta carruurta oo maanta lagu qabtay xarunta qeybta 12-ka Abril, taasi oo lagu lafagurayay qaabka lagu hortegi karo askareynta carruurta. Waxaana siminaarkaasi kasoo qaybgalay agaasimiyaal, tiro saraakiil iyo sidoo kale qeybaha kala gedisan ee ciidamada qalabka sida. Ugu horeyn waxaa goobta siminaarka lagu qabanayay ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya, Mudane Sonkor Jaamac Geyre, isagoo weliba khudbadiisa diiradda ku saaray sidii loo joojin lahaa ka hortaga askareynta carruurta.
Ficlan waad garan kartaan, weli maskaxdeenna iyo dareenkeenna waxaa aada uga buuxda oo aynu ogsoonnahay inaynu weli muran inooga jiro qofka qaangaarka ay waa misa. Diinteenu waxay qabtaa qaangaarku inuu 15 yahay, waa sax, laakiin 15 qofku markuu yahay wuu qaangaaray, dunuubtiisa ayaa la qoraya, dembigiisa iyo mas-uuliyaddiisa, laakiin weli ma gaarin inuu casriga noocan ah, dagaalada noocan dagaal la geliyo. Marka qaangaar waa yahay 15 jirku, 16 jirku waa qaangaar, 17 jirku, 18 jir wixii ka hooseeyahay waa shuruucda caalamigaa ee ku salaysan mabaadiida dhaqan. Ilaa maalin walba ummadba meel bay joogtaa. Waxaa suurowday zaman hore, 100 sano ka hor, qofka 15 sano jiraay inuu ahaa qof oday ah, laakiin ilmaheenna waynu ogsoonna maanta 15 markay jiraan waxay yihiin. Ubadkeenna saddexaadina waxaa suurowda inay gaaraan inay yidhahdaan 21 wax ka yar qofku dagaal looma diri karo. Macnuhu waxaa weeyaan duruufaha zamankaa la socday ma la taabanayo qaangaarnimadii iyo qodobkii diiniga ahaa oo ka hadlayey qofku qaangaarkiisa. Marka 18 sano wax ka yar inaan ubadka qori loo diran macno badan bay leedahay. Kow, ubad ka yar 18 mar hadduu qori qaado, dagaal galo, waxbarasho kala tage.
Dhinaca kale waxaa siminaarka ka hadlay agaasimaha waaxda xafiiska ka hortaga askareynta carruurta Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ciise Cali Caliyow, wuxuuna si kooban u shaaciyey in laga digtoonaado shakhsiyaadka carruurta inta badan askareeyaan.
Seminaarkan waa seminaar loogu talagalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska iyo ilaalada xabsiga iyo nabad sugidda. Ujeeddada laga leeyahayna waxay tahay inay ka hortagaan wakhtiga dagaalada markii la galo ciyaalka da'da 18 inta ka yar inay qabtaan iyo qaabkii u qaban lahaayeen iyo qaabkii usoo wareejin lahayn, qaabkii loo xanaanayn lahaa in halkan lagu baro, in xuquuqda ka saaran dadka taagta daran la baro, si oo daryeelka ku xisaabtamaan meesha xabadda ku rideen. Wakhtiyadan dambe waad aragtay xaafadihii, meelihii, suuqyadii xabadda ka bilowday, qaabkii oo dadka u kala saari lahayn cidda ay qusayso, cidda ay raadineen iyo ujeeddada ay u socdeen iyo dhibaatada ka imaan karta inay kala saaraan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi khudbadiisa kusoo gunaanuday sareeye guud Cumar Aadan Xasan, taliyaha ciidamada qaybta 12-ka Abril, wuxuuna baaq dhinacyo badan taabanaya u diray carruurta Soomaaliyeed sidii ay diiradda u saari lahaayeen waxbarashada.
Gobolka Banaadir amnigiisa iyo difaaciisa qaybta 12-ka Abriila mas-uuliyaddeeda leh. Wasaaraddana way og tahay, taliska xoogga dalkana wuu og yahay. Seminaaradu hadday yimaadaan Baydhabo sectoraa joogo, sectoration aan noqonnay. Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan sectoraa jooga, Jubbooyinka sectoraa jooga, Galgaduud iyo Gaalkacyo sectoraa jooga, 54aad Puntland ay joogtaa. Wax ka maqan Soomaaliya 26aada ka jirta oo Somaliland yahay. Insha Allahu sectorationkaas asaga ah waxa weeye waxaan leenahay heegan bay idin yihiin in aad wax bartaan. Ummaddaani waxa weeye baraarujina ka maqan, ummaddaani waxaa ka maqan maaragtay ilmaha yaryarkaa dagaal hadduu gaaro weligiis ma istaago dagaalka. Annaga waxaan leenahay yaanan la askaraynin ilmaha yaryarkaa. Ilmaha yaryarkaa dagaal hadduu gaaro ma istaago. Cunuga ma laha qalbi naxa, ma laha. Qori hadduu qaado waa dhibaato unbuu geysanayaa.
Cabdulqaadir Xasan Barrow, TV-ga caalamiga ah Bulsha TV, magaalada Muqdisho.